In ka badan 1000 dumar ah ayaa waxa ay ka faa'iideysteen qur-aansaar oo wado Sheekh Cabdulxaaq oo ay dadka u yaqaanaan Sheekh Rusheeye, oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ka waday magaalada Beledweyne. Sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
In ka badan 1000 haween Soomaaliyeed ayaa maanta ka faa'iidaystay xarunta qur-aansaarka Sheekh Cabdixaaq Xasan Macalin Maxamuud oo loo yaqaano Sheekh Rusheeye, taas oo xarunta ku taala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sheekh ayaa xarunta ka wada qur-aansaar rag iyo dumar ah toddobaadkii labaad. Dad badan oo xanuunsan ayaa maalin walba loo keenaa degmooyinka iyo deegaanada kale ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo ka faa'iidaysanaya qur-aansaarka sheekha. Waxyaabaha ugu badan ee dadka xarunta looga qur-aansaaro ayaa kala ah jinka, sixirka, isha iyo waxyaabaha la midka ah, sida uu sheegay Sheekh Cabdixaaq oo dad badan ku qur-aansaaray xaruntiisa.
فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون.
Sheekh Cabdixaaq Xasan Macalin Maxamuud ayaa Hiiraanweyn TV ugu waramay xaaladaha xarunta qur-aansaarka ee Beledweyne.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala nabad keenay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Ilahay waxaan ka rajeynaa subxaana wa tacaala muslimiinta xanuunsan ee shayaadiintu ay ka qaalib noqotay Ilahay noogu furto, si haddaba dad badan Ilahay noogu furtay insha Allahu tacaala. Marka Ilahay qur-aankiisa waa dawo, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmuuminiin. Ilahay wuxuu sheegay qur-aankiisa inuu qur-aan soo dejiyey dawo raxmad u ah Ilahay rasuulkiisa kuwa rumaysan. Marka walaa yaziidu dhaalimiina ilaa khasaara. Qur-aanku wuxuu leeyahay haddii daalimiinta uma siyaadinayo qur-aanka ilaa khasaara mooyaane. Marka dadkan meesha fadhiya wax ka qaylinaya waa shayaadiin weeye, insi maaragtay il sheeganaysa iyo maaragtay jinni kadaaba oo dadka muslimiinta ku soo duulay iyo sixir maaragtay loo sameeyey masaakiinta dumarka ah. Ilaahay baana ka dulqaadaya subxaana wa tacaala. Marka maanta waxaan umaynaya tahay maalintii 11aad inay tahay baan u malaynayaa. Dad fara badanna way ka soo qaybgaleen 11-ka maalmood in joogo. Ilaahay ha caafiyo insha Allahu tacaala, saasaan isleeyahay.
Sidoo kale sheekh ayaa waxa uu sheegay in dadka ugu badan ay ka daaweeyaan sixirka, oo uu sheegay inuu aada ugu badan yahay dumarka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waa sida maaragtay sixirka oo kale, markii aayadaha sixirka la gaaro ilaahay baa kashifaya qof walba oo sixir qabay, Ilaahay waa kashifaya, dadna Ilahay waa ka saaraya. Marka Ilahay waa saan uga baranay weeye Allah raxmaanka. Qofkaas muslimiintana waxaa weeye inaan anfacnaan u nimid magaalada. Marka Ilahay waxa naga dhigo kuwii anfacu linnaas, Allah naga dhigo ahaba annaasu ila Allah anfacu linnaas buu yidhi maaragtay. Marka Allah inaga dhigo insha Allahu tacaala kuwa dadka Ilahay agtiisa loogu jecel badan yahay waa kuwa dadka anfaca, kuwa dadka anfaca Allah inaga dhigo, iyagana Allah caafiyo. Waa sixir waxa ugu badan dadka laga maaragtay ka qayliya. Wallaahi ilaa iyo 1000 way timid, ilaa 950 way timid. Intaas isku celcelis intaa weeye, waa dumarka oo keliya, raggana waa galabkii ilaa iyo 200 meelahaas gaarayaan insha Allahu. Ilaahay baa caafimaadka bixiya, Allah caafiyo.